Diyaaraddii timid Garowe wakhti aada u dambeeya ayaa lagu soo wargeliyey dowladda, oo si weliba aanan rasmi ahayn, laakiin waxaan markii la codsaday in la dejiyo oo dowladdu la wareegto, wasiirku hadda waa ay maqlayaaye, xataa markuu dejiyey waxaa ka daba yimid dad dhahaya annaga si gaar nagu socoto, waxaan rabnaa in annagu qaybino. Saas maa, wasiir? Waxaan ku yidhi arrintaas haddii dowladnimada wax u dhimaysaaye, wixii lagu keenay dadku say ugu kala baahi badan yihiin u gee. Middan hadda timid Boosaaso, dabcan anigu waan maqnaa, laakiin markay waxaa dhaceen madaxweyne ku-xigeenkaan soo wacay, wasiiradii aan soo wacay, dadka oo dhan wax bini aadan oo ka warqabi ma leh oo dowladda ah. Horena dowladda Puntland waxay u codsatay diyaaradaha noocaas inay dambe ku jirin. Tani waxay sii dheeraysiisay in khilaaf habkii maamulka ah ay ku keento oo dhibaato iyadana la timid. Runtii wixii halkaa ka dhacay waa ka tacsiyenaya, waana ka xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay inuu naxariista janno siiyo, intii ku dhaawacmato u booga dhagayo, khaladka dhacayna uu mar damba dib u dhicin, waxa sababay oo arrintaa dhacayna in aysan mar damba soo noqon, oo waxa qofku uu wax ku yahay oo mas-uuliyad ama in ama raashin loo dhiibo ama awood loo dhiibo ay tahay waa dowladnimo. Dadku halkaasuu iska maraa ilaa xil laguu dhiibo. Maalinta xil laguu dhiibo, haddaa adiga tidhahda dowladnimadii aad xilka ku timid ma ilaalinayo, dee ogow adiga unbaa gacantaada isku dilaa, waana khatar. Marka waxaan u baahanaa inaan dowladnimadeenna ilaalino. Kala dambaynta iyo dowladnimada ayaa danteenna ku jirta. Dadkan aan aragnay filimadooda, sida keliya aan wax ugu qaban karno waa inaan dowladnimo ku gaarno. Haddaan caalamka wax ka codsanayno, haddaan annagu wax haysanno, haddaan bulshadeenna wax ka ururinayno, waxaan u baahnaa authority na lagu aamino, na lagu dhiibo. Haddaynan taa lahayn, dee shakhsiyaadka halkaa taagan oo badan oo ka wada danqanaya oo waxba qaban karin baa la mid noqonayna.